Warbaahinta Ramallah ee laga leeyahay Falastiin, iyada oo xiganaysa warbaahinta Israa'il, ayaa waxa ay faafisay warbixin muran badan dhalisay iyo xogo xasaasi ah, taasi oo ku saabsan in maamulka Somaliland ee fadhigiisu iyo Hargeysa uu oggolaaday in lasoo raro hogaamiyaasha iyo dagaalyahanada kooxda Yaasir Abushabaab iyo qoysaskooda, kooxdaasi oo ahayd mid ka barbar dagaalamaysay ciidamada guumaystaha Israa'il. Warbixintan ayaa kusoo beegmayso xilli Israa'il ay isku diyaarinayso ka bixitaanka qaybo ka mid ah marinka Gaza, iyadoo la filayo in la dhaqangeliyo wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta ee haatan socdo ee Trump uu hormuudka u yahay. Sida ay sheegayaan ila warbaahineed oo Israa'il, qorshahan ayaa lagu micneeyey mid dib u dejin meel gaar ah loo sameynayo qoysaskii Falastiiniyiinta ee gaar ahaan kuwii Yaasir Abushabaab ee ka barbar dagaalamayey ciidanka guumaystaha Israa'il, kooxdan oo tacadiyo waaweyn oo ballaaran ka geysatay gudaha marinka Gaza. Kooxdan ayaa Israa'iil waxay u isticmaalayeen suurad xumeynta Xamaas, iyagoo oo gudaha marinkana ka geysanayay dilal, dhac, boob iyo falal argagax iskugu jira. Warbixinta ayaa intaas ku darayso in magaalada Hargeysa loo doortay in la dejiyo kooxdani sababo ay ku magacaabeen inay tahay mid istiraatiiji ah, gaar ahaan goobaha xeebaha ku teedsan marinka Badda Cas. Dhanka kale, weli ma jiraan wax xaqiijin rasmiya oo ka soo baxday maamulka Somaliland ama dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si cad u xaqiijinayso amaba u beeniyey wararkaas. Sidoo kale, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga ee qaxootiga kama aysan hadlin jiritaanka qorshaha noocan ah. Arrintan ayaa dhalisay shaki ku saabsan sida ay u hirgeli karto amaba qorshahan uu suuragal u noqon karo, maadaama uu taabanayo arrimo xasaasi oo la xiriiro qaxootinimo, amni iyo siyaasadda gobolka, gaar ahaan iyada oo Somaliland aysan weli haysan aqoonsi caalamiya. Falcelinno kala duwan ayaa ka dhashay wararkaas, iyadoo qaar ka mid a falanqeeyaashu ay ku tilmaameen kuwo siyaasadaysan oo lagu tijaabinayo ra'yiga dadweynaha, halka kuwo kalena ay sheegayaan inay tahay fikrad weli miiska saaran oo u baahan wadatashi ballaaran iyo oggolaansho caalami ah ka hor inta aan tallaabadan la qaadin. Guud ahaan, wararka ku saabsan suuragalnimada in Falastiiniyiin loo soo raro dhinaca Hargeysa ayaa weli ku jiro marxalad keliya warbaahintu ay si weyn u hadalhayso oo aan rasmi ah loo xaqiijin, iyadoo indhaha lagu hayo hadallada iyo tallaabooyinka ka iman karaa dhinaca ay khusayso, gaar ahaan marka wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta Gaza uu dhaqan galo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#